Hore waan salaamaya saxaafadda. Maanta waxaan iskugu ki yeedhay inaan ka hadlo ka xisbi ahaan, annagoo qaabilsan ku-xigeenka xogeyaha ganacsiga, arrin ganacsiga ku khusaysa oo ah korukaca shidaalka iyo maceeshada nolosha oo halkii u sarraysay maraysa, iyo xukuumadda mooganaanta xukuumadda hadda joogta ee muddaxileedkeedu sii dhammaanayo. Sidaynu la wada war soconno ama aynu ka warqabno, shidaalkii wuxuu kordhay oo ahaa litirkii 6400, hadda wuxuu marayaa 7000. Run ahaantii taasi waxay ku timid markii si faxaaraana sharciga baalmarsan kooto loogu xidhay shirkadda la yidhaahdo Trafigura, oo aynu arkayno qoraalkeeda. Shirkaddani waa shirkad adduunka corrupted ka ah, waa the most corrupted company ee oilka iyo saliidda keena iyo shidaalka. Shirkaddan waxaa lagu soo eedeeyey eedo musuq maasuq. Sifo sharci darro ah baa kooto loogu xidhay. Sifada sharci darrada kootada loogu xidhay waxa weeyaan, lama odhanin marketkii kale waa monopoly oo keligeed baa shaqaynaysa, laakiin waxaa la yidhi shidaalkii waddanka iman jiray noociisii noocaan ahayn hala keena baa lagu qasbay ganacsatada. Shidaalkaasoo ah ka laga isticmaalo adduunka Yurub iyo America. Shidaalkaasi qiim ahaan aad buu u sarreeyaa. Shidaalkaynu awal isticmaali jirna wuxuu ahaa shidaalka Africa laga isticmaalo, oo ah shidaal qiimihiisu aanu ahayn mid aada u sii sarreeya. Laakiin shirkaddan oo loo tuhunsan yahay qoyska madaxweynaha ayaa waxay samaysay inay tiri kootaanu ku xidhanay marketkii, waana sifa sharci darra ah, golahana lama horkeenin. Wixii aan golaha la horkeeninna waa khalad in cid gaara loo xidho. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oon gacanta ku hayo, farqadiisa 11aad wuxuu damaanad qaadayaa in marketka Somaliland ay qaadatay uu yahay free market economy, oo ah inaan cidna kooto looga xidhi karin oo suuqa xor yahay. Maadaama uu suuqa xor yahay, waxaa khalada oo xaaraana in si gaara loogu naasnuujiyo cid gaara shidaalkii. Taas beddelkeeda, dastuurka qodobka 11aad farqadiisa koowaad waxay tilmaamaysaa: si loo xoojiyo kobcinta wax soo saarka iyo korqaadidda heerka nolosha, abuuridda shaqo iyo guud ahaanba horumarinta dhaqaalaha dalka, dowladdu waxay dejinaysaa siyaasadda guud ee shaqaalaha oo ku salaysan mabaadi'da suuqa xortaa. Qofka dastuurka ixtiraami waaye dalkana ma ixtiraamayo. Waxaanu leenahay, madaxweyne, maalintii xilka lagu wareejinayey ee xilka hood kala degtay madaxweyne Siilaanyo, madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin wuxuu kugu yidhi: "Shaadhkaaga yaanay cid kale xidhanin." Tii baa soo baxaysa in shaadhkii madaxweynaha la isticmaalayo oo ehelkiisa iyo dadkiisa isticmaalayaan, oo shirkaddan Trafigura iyo shirkadda la yidhahdo Ethiopian Airline labadoodaba waxaa loo aanaynayaa inay qoyskaasi mas-uul ka yihiin. Waxaanu tilmaamaynaa ka xisbi ahaan inuu suuqa xor noqdo, ganacsataduna ay suuqa ku tartanto. Mar kasta oo suuqa tartankiisu uu xor noqdo, waxaa meesha ka baxaya high priceka ama qiimaha sare. Marka lagu tartamo suuqa, shacabkay dan u tahay oo qiimahoodu wuu hooseynaya. Sidaa kadaalik waxaanu soo jeedinaynaa in arrintaa iyada ah la joojiyo, arrintaasi in la joojiyo oo suuqaa xorta ah laga joojiyo oo lagu soo koobo in ummadda bini-aadanka ay xor u noqdaan, suuqa uu ka wada dhexeeyo. Waxaynu u baahanay waddankeenna in dad badan oo investors ah oo maalgashadayaal ah ay imaadaan, oy dalka maalgeliyaan ayaynu u baahannahay. Arrintaasaanu saaka ka hadlaynaa. Waxaananu leenahay arrintaasi caqlan wa sharcan wax la qaadan karayo ma aha. Shidaalkiina halkii ugu saraysay buu maraya. Halka shidaal qaaliya laga keenaya waxay ahayd dadka in cunto fiican oo maceeshadeedu jaban tahay in la keenaabay ahayd. Maceeshadiina cirkay maraysaa, shidaalkiina cirkiibuu marayaa, dadka noloshoodii meel adag bay maraysa. Xukuumadduna campaign iyo tartan bay kaga mashquushay. Arrintaa waanu ka soo horjeednaa, ma taageerayno. Waxaananu leenahay sida ugu dhaqsiyaha badan la hawsha waxa looga qabto. Waananu dhaliilaynaa in maceeshadii iyo shidaalkii oo halkaa maraya aanay xukuumadda cid ka hadashayna aanay jirin. Shirkaddan Trafigura waxaa dul hoganaya eedo musuq maasuq oo aada u badan. Saaka intaasaan iskugu ka yeedhay arrintaa shidaalka inaan ka hadlo. Saxaafaddu waad mahadsantihin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.